Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Macalin Cigaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Insha Allahu tacaala kusoo dhowaada muuqaal kale oo xiiso badan oo ku saabsan 9 caado oo ay tahay inaanu joogtayn. Inta badan waxaanu samaynaa inaanu caado bilowno, markaanu baryo wadnana aanu joojinno ama aanu, laakiin sagaalkan caado waa kuwo ay tahay inaanu bilowno oo aynu joogtay. Kusoo dhowaada YouTube-ka Macalin Cigaal, barta baraarujinta bulshada. Caadada koowaad, akhyaare, waxay noqonaysaa inaan salaad subax kasta aan ku tukanno jamaaco. Waan ognahay in qofku markuu salaada uu ku tukado jamaaco ay ka fadli badan tahay markuu keligiis tukado, laakiin salaada subax iyo salaada cishaha waxay leeyihiin faa'iidooyin kale oo intaasi kasii dheeri. Faa'iidooyinka ay leedahay salaada subax markaad jamaaco ku tukatid waxaa ka mid a: qofka salaada subax jamaacada ku tukada waxaa loo qoraa ajirka qof hamiinkii oo dhan cibaado u taagna. Qofka salaada subax jamaacada ku tukada wuxuu ku jiraa damaanada Allah. Waxaa kaloo ka mid a qofka salaada subax jamaacada ku tukada waxaa lagu qori inuu beri ka yahay nifaaq, maxaa yeelay munaafiqu ma yimaado salaada subax. Akhyaaray, caadada labaad oo ay tahay inaanu joogtayno waxay noqonaysaa akhrinta Qur-aanka Kariimka. Waa inaanu joogto ka dhiganaa akhrinta Qur-aanka Kariimka, oo qof kasta oo naga mid a intii karaankiisa ah, qofkii bog ay tahay inuu awoodo, qofkii baal, qofkii jus, qofba awoodiisu inta ay gaarsiisan tahay, waa inuu caado ka dhigtaa inuu joogteeyo Qur-aanka Kariimka. Akhrinta Qur-aanka Kariimka faa'iidooyinka laga helayo wax halkan lagu soo koobi kara maaha. Waxaa ka mid a in qofka Qur-aanka Kariimka joogto ka dhigta akhrintiisa uu helahayo raaxo nafsi ah, deganaan iyo raaxo ayuu dareemaya qofka. Waxaa kaloo ka mid a qofku hadduu joogto ka dhigto Qur-aanka Kariimka inuu ka dheeraanayo waxaan walwalka iyo stresska iyo walbahaarka, waxaas inay ka dheeraan. Waxaa kaloo ka mid a Qur-aanku qofku inuu ka helahayo daawo, inuu ka helayo qofku uu ku daawoobayo. Caadada saddexaad waxay noqonaysaa joogtaynta jimicsiga. Jimicsigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo aan gooni ku ahayn iscaataynta. Annagu waxaanu naqaanaa marka jimicsi laga hadlo inaanu badanaa nagu soo dhacdo qof miisaan iska dhimaayo oo iscaataynayo, laakiin faa'iidooyinkiisu ama muhiimadiisu waa ka weyn tahay keliya iscaatayn. Jimicsigu wuxuu faa'iido u leeyahay maskaxdaada iyo jirkaaga intaba. Dadka intooda badan waxay ku marsiyoodaan inay mashquul yihiin oo ay shaqo leeyihiin, sidaasoo ay tahan aysan ka gaarin inay jimicsi sameeyaan. Jimicsi samayntu ma ahan inaad 20 daqiiqo, 30 daqiiqo maalin kasta aa qaadatid. Waxaa kugu filan 5 daqiiqo oo aad wax yar oo exercise, wax yar oo jimicsi aad samaysid. Caadada afaraad, joogtaynta cadaysiga. Nadaafadda ilkaha inaan ku didaalno aad iyo aad ayay muhiim u tahay caafimaadkeenna guud. Wax kasta oo caloosheenna gala waxay soo maraan afkeenna ayay soo maraan. Dadka badanaa waxaa ilkaha suuska iyo jeermiska iyo warida waxaa waaye la-aan nadaafadda ilkaha ama cadaysiga. Marka aad iyo aad ayuu muhiim nagu yahay cadaysigu. Waa inaanu joogtaynaa oo hamiin kasta markaanu seexanayno iyo subax kasta markaanu kacayno waa inaanu cadayga aanu ka dhiganaa joogto. Waxaa fiican qofkii awoodi karaa shanta salaadood markii uu weysaysanayo ama uu salaada galayo in uu cadaysado oo hore uu cadayga uu usii marsado. Caadada shanaad waxay noqonaysaa joogtaynta waqtiga hurdada. Inaad haddii aad awoodid inta badan hamiin kasta aad xiliyo isku mid ah aad seexatid, inaad hamiin kasta aad 3da saac oo habeenimo ama 4ta saac oo habeenimo, adiga xilliga ay kuu tahay oo hurdada aad geshid, inaad joogto ka dhigtid. Waxaa la diidayaa inaad hamiin 6 saac seexatid, hamiin 2 saac seexatid, hamiin 8 saac gaartid, hamiinba aad meel ku. Inaad joogtayno waqtiga aanu seexanayno wuxuu aad iyo aad muhiim noogu yahay, wuxuuna noo leeyahay faa'iidooyin badan. Waxaa noqonaysaa subaxdii qof seexashada habeen kasta 7 saac ilaa 8 saac waa mid kaa dhigaysa qof wax soo saar leh, faraxsan oo caafimaad qaba. Caadada lixaad waxay noqonaysaa joogtaynta cabidda biyo kugu filan. Waxa uu ogyahay muhiimadda ay leedahay cabitaanka biyaha. Sidoo kale dadka intooda badan waxay ogyihiin in jirkeennu inta badan uu ka kooban yahay. Jira ab ku xasuusinaya inta biyo aad u baahan tahay inaad cabtid markaad gelisid miisaankaaga iyo da'daada. Hoos ayaan kuusoo dhigahayaa, kala soo deg. Caadada toddobaad, qorshaynta isbuuca soo socda. Inaad qorshaysid isbuuc walba markuu bilaabayo waxay kuu noqon doontaa, hadduu Ilaahay idmo, caado faa'iido badan kuu leh. Waa inaad fadhiisataa inta uusan isbuucu bilaaban oo aad qorshaysaa dhammaan howlaha muhiimka ah ee ku yaala isbuucan. Waxay tani kaa saacidaysaa inaadan kala hilmaamin ama aadan qaar ka tegin waxyaabaha muhiimka ah ee kuu yaalla isbuucan.
Isbuucan hadduu kuu dhammaystirmo oo si fiican qorshayaashiisu kuugu fulaan, oo isbuuca kalena qorshaysid, asna sidoo kale qorshihiisu u baxo, waxaa kuu soo bixi doonta hal bil oo dhammaystiran oo qorshayaashiidoo dhan aad ka shaqaysay. Haddii bilahaasna saas ay kusii socdaan, sanad walba waxaad noqonaysaa, hadduu Ilaahadma, qof guulaysta. Caadada sideedaad oo ay tahay inaan joogtayn waxay noqonaysaa dhihidda maya markay ku habboon tahay. Si kasta oo aad qorshe u degsato, waxaa jiri doona qorshayaal kale oo ka hor imanaya. Ma jiro qof keligiis nool, oo qof kasta wuxuu leeyahay qoys, qaraabo iyo saaxiibo. Qorshaha dadka kale waa muhiim inaad maya tidhaahdid marka ay ku habboon tahay. Anigu kuma dhahayo waalidka wax ka diid, macalimiinta wax ka diid, dadka, maxaa la yidhahdaa, ixtiraamka kugu mudan wax ka diid kuma dhahayo. Laakiin qorshayaasha aad leedahay, markii qorsho kale ka hor yimaado, fiiri inaad haa iyo maya intaada dhihin qorshahaas fiiri. Hadday ku habboon tahay maya, fadlan maya dheh. Caadada sagaalaad waxay noqonaysaa joogtaynta caawinta dadka kale. Inta badan markaanu maqlno caawinta ama ereyga caawin markaan maqlno, waxaa nagu soo dhacaysa in dhaqaalo qof lagu caawiyo, oo qofkii aan dhaqaale haysan badanaa wuxuu aaminsan yahay inaysan jirin wax badan oo dadka uu ku caawin karo. Laakiin sidaas cagsigeeda waxaa jira waxyaabo badan oo adoo dhaqaale haysan aad dadka ku caawin kartid. Waxaa ka mid ah inaad qof dhiiggaaga u shubtid. Waxaa ka mid ah inaad la qaadid qofka alaab culus, inaad la qaadid qof adoo jidka socda, waxaa ka daba timid qof alaab culus wada, qofkaas inaad alaabtaas aad ku caawisid, inaad isku meel maadaama usii socotiin, inaad qofkaas alaabta aad usii qaadid. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ku caawisid qofka talooyin iyo khibrado wixii markaas aad dheerta inaad ku caawisid. Waxaa kaloo ka mid ah inaad qofka niyadda u dhisid markii aragtid qof dhibaataysan ama, maxaa la welwel iyo waxayaan, inaad qofka niyadda u dhisid oo caadooyinkan kasoo sheekeynaynay ah akhriska Qur-aanka iyo ku tukashada salaada subax jamaaco iyo adkaarta, inaad qofka la wadaagtid, talooyinkaas aad ku biirisid qofka markaa aragtid asagoo walwalsan, inaad saas waxay ka mid tahay caawinta ay dadka loo samayn karo. Haddii aad hore u lahayn caadooyinkan ama qeyb ka mid ah, fadlan hadda samayso, horumari naftaada oo wehel ka dhiga halkan.